Musharaxa u taagan xilka gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Shariif Maxamed Cabdalla, ayaa xildhibaanada waxa uu ka codsaday inay siiyaan codka kalsoonida. Haajir Cabduqaadir Nuur ayaa warbixintan magaalada Muqdisho kasoo diray.
Musharaxa gudoomiyaha Golaha Shacabka Shariif Maxamed Cabdalla oo la hadlay telefishinka RTN ayaa mudanayaasha baarlamaanka ka codsaday inay siiyaan codka kalsoonida. Waxa uu ballan qaaday haddii loo doorto gudoomiyaha Golaha Shacabka inuu xoojin doono awoodda iyo ilaalinta Golaha Shacabka, lana imaan doono sifooyin degan iyo go'aano dalka dan u keenaya.
Runtii aan ka rajaynayaa xildhibaanada saaxiibaday ah inay codkooda isiiyaan, ayagoo tixgelinaya waayo aragnimadayda maamul iyo waayo aragnimadayda siyaasadeed iyo doorkii adeega bulshada aan ka soo qaatay, maadaama kursigaas ama xilkaas uu yahay xil u baahan qof waayo arag ah, maamul soo maray, la noolaa xaaladda Soomaaliya, ka soo shaqeeyay u baahan. Waxaan rajaynayaa inay codkooda isiiyaan. Hadday isiiyaanna, waxaan isleeyahay wax badan baad kusoo kordhin kartaa sharafta golaha, danaha xildhibaanada iyo guud ahaan tan bulshada Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, waxa uu sheegay inuu ka qayb galay kulan dooda oo ay su'aalo ku weydiinayeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Dhammaystirka dastuurka iyo xiriirka madaxda dowlad goboleedyada ayaa ka mid ahaa su'aalaha la weydiiyey, waxaana uu sheegay inuu dardargelin doono sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka loona xoojin lahaa xiriirka dowlad goboleedyada iyo Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya.
Dowlad goboleedyada la warsaday, taas waxaa weeye wada shaqayn wanaagsan in lala yeesho dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu, iyadoo mid kastaaba doorkeedii dastuurka tilmaamayo. Dhammaystirka dastuurkana waxaa weeyaan in guddiyadii ku howlanaana la howlgeliyo, la dardargeliyo, wixii cilad jirayna meesha laga saaro. Arrimo noocaas oo kaleeta ah ayaa ka mid ahaa su'aalihii la i warsaday maanta.
Haajir Cabduqaadir, telefishinka RTN, Muqdisho.